Siyaasiga Cabdiraxmaan Axmed Cali oo horkacayay garab ka go'ay xisbiga UCID ayaa sheegay inay ku biireen xisbiga talada dalka haya Kulmiye, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Anaa ku hadlaya afkii garabkii raadinta guusha qaranka muddaba ogeydeen inay kula jireen wadahadalla asxaabta Kulmiye iyo Wadani. Siaan horeba u sheegnay, maadaama aanan ka mid ahayn labadaa xisbi ama siyaasadooda ku qanacsanayn, kolley ma aanu ahayn dad si yar meel ugu biiraya. Muddada waxaa nagu qaatay iswaafajinta xisbiga aanu ku biirayno siyaasadahayaga. Waxaanu nahay dad dee siyaasadda iyo professionals fara badan ku jiraan, sidaa daraaddeed bay muddada u qaadatay. Waxaan horta ugu horeyn caddaynayaa inaanu heshiis rasmiya kala saxeexnay xisbiga Kulmiye, oo aan u aragnay inuu yahay markaan labadii xisbiya kale isgarab dhignay ka aanu ku match garayn karno ama ku practice garayn karno siyaasadayada iyo inaanu kaga qayb qaadano horumarka dalka. Waxa aanu xisbigii kale runtii aanu inta wadahadalkeygii iyo xogaashanayni waxaanu aragnay in aanu sida uu xisbigu u cusub yahay aanay u cusbayn siyaasaddiisa ama ka qayb qaadashadiisu. Markaanu aragnay raggii ilaa iyo dowladdii Cigaal iyo Riyaale soo taagnaa ee siyaasiyiinta qaranku ay ummadda dee siyaasiyiin qaran ugu qornaa oo intay is urursadeen la anagoo reer hebela, anagoo ogi waxaanu u samaysanay xisbiyaduna tahay in lagaga maarmo qabyaaladda. Markaanu aragnay in xisbiga laftiisii uu wufuud dirayo beelaysan oo gobolladii dalka u dirayo, markaanu aragnay in gobolladii dalka waxyaabo ku lid ah oo qaybinaya uu xisbiga ka wado, tusaale ahaan musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani oo saakana journaalka ku arkayey oo maalin dhowtana ka hadlayay dhisme ku yaala bariga galbeed, bariga Burco, oo ay ganacsato reer Burco ah dhisanayaan, oo horega hadluu yidhi "Ilaahay idima barakeeyo maqlayseen."
Cabdilaahi Xudayfi, Ariel TV, magaalada Hargeysa.